Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, goob walbo daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa Garissa Cable TV. Waa barnaamijkii aan dib ugu indhaindhayn jiray siyaasadda caalamka. Caawana waxaa barnaamijka marti noogu amartay aad iyo aada u qiimo badan, waa Cabdirashiid Dhanaane oo ah khabiir ka faallooda kaftanka siyaasadda. Soo dhawow, Cabdirashiid.
Waan dhawahay.
Caawana waa barnaamijkii aan ku falanqeyn jiray siyaasadda iyo kaftankeeda iyo amuuraheeda qosol qosolka. Bulshada Soomaaliyeed iyo mujtamacu waxay kaaga barteen siyaasadda qeybteeda kaftanka. Haddaba caawa qeyb kaftankii kamid a ayaan ku jiraa barnaamijkeena. Waxaan kaga hadli doonaa deegaanka ismaamulka. Cabdirashiidow, haddii aan ku bilowno.
Ismaamulka Jubbaland ba, Somaliland ba, Puntland ba, kewi?
Deegaanka ismaamulka Soomaalida.
Soomaalida.
Ha.
Inta aan sheegay waa Soomaali wey.
Hagaag, halkay sheekadu ka taagan tahay, wixii aan kugu yeerneen meeshan kugu soo fadhiisiinay ee inaan kugu wareysano sababay ayaa wuxuu yahay, horaan xukuumad horreysay oo Cabdi Maxamuud Cumar nin la dhihi jiray uu gacanta ku hayay, waxaa la dhihi jiray ismaamulka Soomaalida Ethiopia. Madaxweynaha cusub wuxuu mariyey Somali State ama ismaamulka Soomaalida. Haddaba magacaasi mujtamacii waxay leeyihiin wuu daba go-an yahay. Arrintaa bal maxaad ka dhihi kartaa?
Horta Mustaf muusan marinin Soomaalida, stateka Soomaalida isagoo muusan marinin. Federaal baarlamaankii ugu horreeyay ee gobolka markii la qaadanayay magac bixinta gobollada, wixii la keenay ee Ethiopia lagu dhisay wuxuu ahaa kilal ama waxa la yidhahda maamul 1, 2, 3, 4, 5. Marka innaga la tiri waxaan kilal five wax la yidhahdo ama kilal amis, kilalka shanaad. Kilalka shanaad macquul ma noqonayso. Waxaa la yidhahday Oromiya, Tigree, Canfar, Gambela, Jini, Tigree, waxaa lala baxay.
Hagaag.
Annaga marka Soomaalida waxaa loo bixiyey ismaamulka Soomaalida.
Ismaamulka Soomaalida.
Ha.
Hagaag.
Laakiin gobolka magaciisa saxda ee quban ee caadi yaqaan haddaan isticmaalo waa Soomaali Galbeed.
Hagaag.
Somali State aan dhahan.
Hagaag.
Ogaadeenyana aan dhahan.
Hagaag.
Marka intaba waa la qaadan karaa.
Hagaag.
Kan ahaa in lagu daro Soomaalida Ethiopia, anu Cabdirashiidaan horta anuma qabo.
Hagaag.
Laakiin waxaan ka fursanaynin qofku si kasta u tacriifinayo markii ereyga Soomaali la isticmaalayo in lagu daro. Aad buu inaan iska dhaho maanta ismaamulka Soomaalida waxbaa ka xadfan meeshaas.
Aad looma fahmi karo.
Haddii la isticmaalayo Soomaalidu, ma ogtahay, macnaha hadda baryahan miidiyaha iyo siyaasiyiintuba waxaa ku jirta qayb munaafiqnimo ah. Ninka warka tabinaya haddaan maanta dhan wararka naga soo gaadhaya deegaanka ismaamulka Soomaalida, deegaanka ismaamulka Soomaalida haddii la dhaho,
Hay, ismaamulkii Gaarisa Soomaalida
waa Gaaris, waa Soomaali. Waa inaan Kenya ku darto. Jubbaland iyo dad xagga dhaho waa dad Soomaaliya ka mid aho waxaysan. Somalilandna waa nidaamsan tahay. Laakiin halkii waxaa ku qurux badnaan lahayd in la yidhahdo Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed.
Afkaas ku qurux badnaan lahaa.
Oo Somali State.
Ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ama ismaamulka Soomaalida ee Soomaali Galbeed waa la dhihi karaa.
Hagaag.
Marka inkastoo lagu daray Ethiopia lagu dareeyo oo nidaam ahaan ooga mid tahay, haddana markii Ethiopia la yidhahdo nima bur la taagan, dadda bur la taagana waxay leeyihiin sidan maaha, dad wuxuu la taagan yahay bur buu la taagan yahay oo magac kala jira.
Naga reeba iida.
Iida naga reeba. Marka e vas ama visit bas Soomaali dheh. Hadda anu waxaan qabaa fikrad ah wanqal cusub baa loo sameeya, laisku waafaqi waa.
Hagaag.
Magacii Ogaadaya laisku waafaqi waa. Nin baa wuxuu leeyahay qabiilkaaga inaad sheegato anigu qoraabi maysid. War hadda wadanka la yidhahdaa aniga layma dhehee.
Hagaag.
Laakiin run markaad fiirsid, markii la Ogaadeen la yidhahdo, ninka Ogaadeenka xoogaa si weyn buu u dhihi. Ogaadenya xoogaa yaraa feera tuuriya mogta. Laakiin in mawcuu ugu qurux badan yahay, macnaha mogtahay qofka jinsigiisina kama guuri maayo. Dhulkaas dhul Soomaaliyeed wey, Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed in la dhaho.
Soomaali Galbeed. Anaas qurux badanaya.
Arrinta kaleete aadka maaragtaa iga yaabisay ayaa waxa ay tahay ismaamulka Soomaalida, Somali State, waxaa suran calanka cusub ee ismaamulka deegaanka loo sameeyey iyo calanka Ethiopia oo federaal ahaan wadan ahaan loo isticmaalo, laakiinse iskoolka asagoo calanka ka suran waxaa laga qaadaa Soomaaliya tooso.
Toosoo isku tiirsan. Haddaba bal arrinta anigu saa intaan u yaraha fiiriyey baan dhahay dee.
Waan xasuustaa.
Waa sidee, maxaa si ah?
Aan horta waxaan xasuustaa waagii anugu aan dhanaan joognay, heesta caalamka waan qaadi jirnay. Heesta caalamka Soomaaliya qaadi jirnay.
Heesta calanka Soomaaliya.
Soomaaliya qaadi jirnay. Lacagta Soomaaligana waa la isticmaali jirnay. Ma fogeyn, mar dhow bay hadda dhamaataa lagu dhahday lacag Soomaaliga lama soo dhawaatay.
2005-tii meelahaasay Dabargo'day, ha.
Lacagta Soomaalida in laga isticmaalo gobollada ma si fogeyn. Gawaadhida taarikada Som ku qoran tahay Intay Muqdisho ka imaadaan oo Boosaaso ka imaadaan oo Hargeysa ka imaadaan gobollada iska kala gooshi jireen.
yaa ku qornaan jirta. iyo deegaanka say rabaan
Marka wadanku ama gobolku waa gobol lana qasbayo isna qasbaya. Marka si loo fiiriyo, wuu isqasbayaa. Etoobiya wuu isku karkaraya. Waana la qasbayaayo. Itoobiyana isqasabka ay isqasbayaan naftirkeeda waxbay ku qasbaysaa. Marka dadku waa dad Soomaali ah, dhiig, dhaqan, dhaqaale, wax walba waa dad Soomaali ah. Xataa dhaqanka gobolka dadka jooga la dhaqan ma aha Itoobiyaanka.
Ethiopianka.
La dhaqanka ma aha la dhaqan. Waagi aniga waddanka noogu dambeysay, qofka af Axmaarka yaqaana aad buu u yaraa nambarka.
Hal iyo dhif bay ahaayeen.
Aad buu u yaraa. Waxaa sidoo kale yaraaba oo aad u yaraa qof maamul dowladeed ka shaqeeya oo shaqeynaya inuu ahaado qof caadi ah ma ahayn. Qofta kooran oo yaraha bargaal u ahaa oo yaraha siibuu gaalgaal u ahaa.
Dhinac kale laga arkay.
Siibu si kale loo arkayay. Marka dadku igaana isqasbaya, waana la qasbaya. Marka gobolkaas magaciisa anoo kulle aan ay tahay dee wuu yahay gobolka Soomaali Galbeed in iska dhaho. Cidna xataa Etoobiya kuma qasbayso, Soomaali Galbeed baa la idhaha. Hadda Somali State waa loo ogolyahay, waa Soomaali, waa state Soomaali ay leedahay, waa loo ogolyahay.
Waxaan soo laabano arrinta iyada ahayd. Maxaa diiday haddii Soomaaliya toosoo la qaadaya in caalamka Soomaaliya la socdo?
Niyo meesha fursadaa ka jira. Fursado Yaa ka jira.
yaa ka jira.
Etoobiya guud ahaan markaad fiiriso nidaamka dhaqanka iyo siyaasadda, istiraatiijiyadda iyo waxa saxda jira, fursadaa jira. Laakiin dadkii baan jirin.
Waan garta.
Si asbaabuhu waxaa isbiirbiirsadaan. Laakiin maanta in calanka Soomaaliyeed la suro, calanka Soomaaliya ka babato, horta waxoogaa mumkin ma aha. Aad bay u tahay yaraha aad bay u adag tahay in calanka Soomaaliya ka mid ah la suro oo laga lalmado, sinaba munaasab u noqonayso. Laakiin heesta la isticmaalayo, macnaha heestaasi waxay kulminaysaa Soomaaliya toose. Waxaan anigu haddaan la translate gareeyo, la fasiro, Soomaali baan anigu haddaan is dhaho toosoo warkeeca isleeyahay, anaa isla hadlay mogta. Adiga Axmaarka wax kama gelin, shaqada maaha. Marka laakiin fursadda taalla waxay ku fiicnaan lahayd Ethiopia lagula macaamili karo, wax badana laga marin karo isticmaalka sharciga. Sharciga la isticmaalo. Sharciga waa dadku nooc yar ugaadhnimo ah iyo loo waxisma cadaadis kaa jiro oo macnaha fikrada laga aaminsanaa jirto. Laakiin in inta sharciga la barto, dastuurka la dadkii intii programka la darso, waxyaalo badan baa la marsana. Shalay Somali State markaa la soo celinay calankii calanka astaanta Soomaalida ku jirtay, cid la hadashay ma lahayn. Macnaha Ethiopia Addis Ababa kama soo hadlayn, Maqale lagama soo hadlayn, carab bedela lama lahayn. Same same kuwii hore markay bedelayeen, cid ku khasbaysay Ma jirin.
Ma jirin.
Marka gabaabsi xagga biseelka siyaasadda oo dadku ay u dhugnayn Yaa jira.
yaa jirta.
Saan u aaminsanahay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii intii waddanka la dhex galo, wax la baro dadka, siyaasadda lagu raadiyo nidaamkan ah, wax ma ku bedelan karnaa? Anoo nimankan kama hadlayo markaan saas leeyahay, afkaarta kala bedelan ee inuu qoriga ku raadinayo xornimada waa u madax banaantay, geeskiisa weyn. Laakiin kuwan waxaan la hadlayaa kuwa systemka ku jira. Ninka system Ha, systemka ninka ku jira Ethiopiyaanka ah ee systemka saa ugu jira, wuxuu xaq u leeyahay, fursad u haystaa inuu wax badan marsado.
tii qaranka.
Hadda Ethiopia dastuurkeeda waxaa ku jira qodob ah la yidhaahdo aftida 39aad, inuu gobolku haddii afti laga qaado oo shacabku u codeeyaan inuu dowlad gooni ah noqon karaa.
Noqon karo.
Hadda jamhadihii dagaalamayeen badankooda waxay u dagaalamayeen shacabkaygu ayaa ka taliskiisu xora u noqdo. Anigu waxaan qabaa baarlamaanka maanta jooga haday xafiiska baarlamaanka galaan isku soo xidhaan oo dhahan waan go'nay, cidina ku qasbayn.
Maanta ku qasbo intay kaara la soo dul istaagto carar go-a dhihi.
Laakiin baarlamaanka waxaa la dhihi karaaba sooma oo xaggaasa loogu soo arrimiyey oo dee Taasoo qasab ma noqonayso.
Maya. Maya, waa arrimi programka dadka ayaa isqasbayaan ku raba kugu sheeg. Dadku 99% ayaa isqasbaya.
Waan gartay.
Wax ka maqan oo iyagu xaq u leeyihiin bay inuu sii fogaado oo ka sii fogaado bay meel wada xun maraan.
Horta, ma jirta iyada in ay jiraan dad maaragta ayagoo magaca qabiil oo ku awood badan meesha ka cararhaya ay maaragta garab siinhayaan inay Ethiopia isku sii dheganaadaan oo maaragta arrimaha ma aaminsantay?
Maya, anugu ma qabo wax cudurdaaran oo ma hayo in Ethiopia qof Soomaali ka cararayo inuu Ethiopia ku dhow. Ana wax uma arka, oman arkin sabab ku qasbayso qofkaas.
Su-aashii ugu dambeysay inagoo barnaamijka soo gunaanadhayna, adduunka waa la iska dhaariyaa jego kolkii maaragtay qofka loo dhiibo waa loo dhaariyaa oo waxaa la dhahaa soo ama diintiisa lagu dhaaranaya. Inta badan waxaa la dhahaa adoo magacaaga ku bilaabaysa "Waxaan ku dhaaranhayaa", adoo markaa kitaabka Qur-aanka haddii aad qof islaamaha tahay kalba diintiisa kitaabkiisa haysta ayaa wuxuu dhaartaa dadkii inuu waajibaadkooda qaadahayo, magaca Ilaahayna ku bilaabahaya. Haddaba ismaamulka Soomaalida dhaartoodii yaa hadalhayn fara badan keentay. Cagjar waxaa lagu dhaariyey gacantu taagtay oo ah maaragtay madaxweynaha ee Somali State gacantu taagtay, wuxuu dhahay "Waxaan ballan qaadahayaa." Dhaartii iyo dhinacaa lama aadin. Marka muran badan bay dhalisay. Maxay kaga duwanaadeen dadyaga kaleeto ama dhaarinta kaleeto? Xataa Abi Axmed oon dib u baadhay wuu dhaaranhayaa. Maxaa marka ka bedelay asaga?
Waxaa ugu badan horta ma la arki jira dad hore dhaartay?
Waxaa la dhihi karaa Waxaa la dhihi karaa gobolka qof la dhaarinhayo oo jegada ayada loo dhaarinayo markii u horreysay Arag ani arko, ha.
Adigu weligaa ma aragtay gobolkaas qof la dhaarinay? Oo aad u aragto. Ana waxaan aaminsanahay in si aan lagu dhaaran jirin la arkaynin ama si aan la dhaarin jirin. Marka ma ogtahay, waxaad ogaan kartaa markuu inuu jiro aad ogtahay. Horta ma la isdhaarin jirin.
Marka waa markii waxaad leedahay masaarin baa lagu soo waday.
Maya, dee qofka waxaan qofka hata naftirkiisu mas-uuliyadda qaadayo, mas-uuliyaddu inuu u qaadayo fahansantaha muhim. Innaga hadda waddamada aan joogno, qofka xilka loo dhaarinayo intaan la dhaarin ka hor wuxuu soo akhristaa waxyaalaha ku bannaan oo dhan ama 2 isbuuc muddo qaataa. Ama xataa weliga ma aragtay madaxweyne maanta intii la dhaariyey cusub ama shakhsi cusub maanta intii la magacaabo maanta la dhaarinayo?
Amay, waqti baa la siiyaa ilaa 14 beri ah.
Waqti buu Wuxuu soo akrin nidaamkii uu soo maray, xeerkii maxkamadii, jinnigii wuxuu soo akhrisanay kadib yuu odhanaya war halaga imaado xaflad halaga sameeyo ama aan soo imaano oo xilkii aan ku wareejiyo oo maalin hadee la dhaarinayo wax walba xil wareejin baa dhacda. Waxaa lagu wareejiyaa ninka markuu dhaaranayo. Tusaale kale madaxweyne ka hadlaynaa ama guddoomiye gobol baan ka hadlaynaa. Marka guddoomiyaha gobolka la dhaarinayo wuxuu gacanta lagu wareejinayaa systemkii dowladda oo file garaysan, systemkii dowladda oo file garaysan, wixii deyn lagu lahaa, wixii ka maqnaa, staffkii, salarygii, projectyada nuska kuwii la dhammaystiray oo dhammaystiran baa lagu wareejinaya. Guddi baa loo xilsaaraa oo transitional la dhahayo, nidaamka kala guurka guddigaasa qaban qaabisa wixii deyna, wixii shaqaala, shaqaale kasta inta bishii ku baxaysay, wixii loo isticmaalayay gas ama fuel la isticmaal, waxay dowladda isticmaalayso dhan baa lasoo koobi iyadoo file ah baa ninkii guddoomiyaha ama madaxweynaha loo geyn ku fiirin. Kadib intuu qaato nidaamkii oo aan ku dhaaranaya leeyahay. Hadda gobolkaasi anu ma jirin waxaa dhacda intaan arkaynay. Macnaha horta qofku markuu dhaaranayo inta badan waa dee sidaan weligana ma aragnaba. Wax anigoo ah hebel hebel waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay baan magacaasa inaan waxa qaban doono dhaaran. Meel walba caalamku ama kristaan ahaado, qofka muslim kitaabkiisu gacanta saara ama qaataa. Laakiin waxaan ballan qaadayaa anigu kulli waxaa dhici karta dastuurka aanan in badan aqoon aan ulahayn. Ma waxaa ku jira qodob dhigaya qofka madaxweynaha wuxuu ku dhaaran karaa sidaas? Ma jirtaa? Ma ogin.
Dad baa waxay leeyihiin ninkani wuxuu ka cararhayaa maaragta wuxuuna hadhow sameynaynin, maadaama aadan waxaas maaragtay dadku raalliga ka yihiin aadan samayn karin. Marka asagoo ka faa'iideysanaya luuqadda oon la Fahmahaynin buu asagu ballanka u bedesho oo dad baaba waxay ku taageersan yihiin Soomaaliya dhaarta gubtee waa saanbaaba ka haboon bay leeyihiin.
Maya. No, maya, maya. Ninkii waxaa horta dheerinayay, maxaa la odhan jiray, ninkii maxkamadaha u weynaa kilalka ama gobolkaas, Ugaas Cabdullaahi Shaar Ugaas. Ugaaskaas markuu dheerinayay, macnaha waa qofkii maxkamadaha u weynaa. Qofkii maxkamada u weynaa macnaha ismada isagaa lahaa waxaan ku ballan qaadayaa, waa wax loo akrinaya mogta. Waxaan la ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa. Marka waxaan ballan qaadayaa macnaha ma ahayn inuu isagu yidhaha waraa iga badal la'aanta waa wax gooni yaha, mise wax hadda haddii sharciyan loo sii fiiriyo oo dastuurka saa uusan qabin, hadduusan dastuurka Ethiopia
Mid kaleeto, ma qasaba qofku inuu kitaabka qaado? Kolkaan deegaankeena soo laabano, golihii wasiiraha markii la dhaarinayay mid kamid aha diiday kitaabka
qasab mee dhaartu moogtahay gacanta kitaabka gacanta lagu saaro dhaar maaha. Kitaabka ama gacanta saar ama galgasha gasho, dhaartu wuxuu wax ku xidhmato waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi. Wata dhaar waxaan ku dhaaranayaa inaan sidaa iyo sidaa samayn. Dhaarta horta kitaabka in gacanta saar muhim ma aha caadiyan, sharciyada qasab maaha. Gabdhaha waxaa jira xilli fasax ayna sharci shareecadu is ogolaanayn inay kitaab qabsadaan, waa laga tanaasulaan. Rag waxaa jira xataa ama baarlamaan ahaadaan aanan qaadan kitaabka oo dhan, kitaab ma qaadan, laakiin muhiimaddu waxa weeye siiqada ama wadiiqada la marayo marka la dhaaranayo. Anyway, muhiimaddu waxa weeyaan dadkaasi waxay u baahan yihiin wax badan baa ka maqan.
In la jiheeyo.
Waxaa ka maqan kuwan gar wado iyo kuwan ay wadaan wax isdhamaan oo garaad ah oo aqoon ah ma jirto, saan u aaminsanahay.
Arrin ayadana la hadal ayaa jirto oo laleeyahay dadkii deegaankaasi ayagoo dee dadka qaarkood ay magaca qabiil iska isticmaalayaan, ana kulle qabiilkama soo hadal qaadayne, dadkii deegaankaas waxay dhaheen kii qurbo ka yimid, kii duurka ku jiray, kii halkan kala dirirhay, dhaanta unbay wada tunteen, dhaanta unbay wada xidheen. Maxaad kala socotaa?
Ma fahmin.
Waay, dadka deegaankaasi waxaa la dhahay mudday kala xirnaayeen. Qaar qurbahay ku maqnaayeen, qaar duurka ku jireen oo gabaad bay ku jireen iyo isdifaaceen, qaar weerar bay ku hayeen oo magaalada ka weerar tegayeen. Dhammaan waxaa laleeyahay bileble intay isu tagteen bay dhaanta wada tumanaysaa.
Maya, systemka hadda fursadda jirta, adduunka isbeddel baa ka dhaca, gobolkan isbeddel baa ka dhaca. Isbeddelkan dhacayna, isbeddelkaa dhacay qoladan hadda qabsatay si xun bay uga faaidaysanaysaa, nidaam xun bay u fahantay ugana faaidaysanaysaa. Waxay iyagu wax ku jahaynayaan isbeddelkii inuu meeshii dowladdii ka jirtay aysan dowlad ahayn kow, ayna xoog wax ku qabsadeen. Nidaamka jiray hadda waa hadda waxaan tusaale kusoo qabaa Mustafa kale, sugu cabsan yahay, aaminsan yahay inuu wax dowladda ka horsa jirin. Laba, inuu xoog
meesha ku
macnaha xoog xukun ama dagaal military laga qaado meesha laga qaado, laakiin taa xaqiiqda maaha. Systemkii gobolka ka jiray oo dhammaystiran inuu markii uu dowlad baxayso ama waqtigeeda ha dhammaado ama si kale ha ku baxo, waxbay ka tagtaan. Waxa qofka u fiican
inuu dhaatooyinkii lagu wareego.
Qofkii ka ku xiga waxaa u fiican dowladdu halkan ay maraysay wuxuu markaas u aaminsan yahay inay goldoleela banaaneen ha awdo, laakiin hadduu yidhaahdo wax dowlad iyo nidaam hoo jiray ma jirto, isagaa ku dhexwaalan.
Waan gartay.
Dagaalla kama dhicinoo intaan ognahay rashwad yareed ee ka dhacday Jigjiga mooyin.
Hal maalin ahayd.
Hal maalin ahayd. Dagaal rabshad kama dhicin. Bur hadduu ahaan lahaa dagaal iyo weerar iyo fawdo intii laga soo bilaabo gobol min degmo, tuulo, madaxtooye loo galo, macnaha inay dhisanto way adkaan lahayd, xilli bay qaadan lahayd. Burbur kaas burbur baa la dhahaa. Burbur hadda sida ka dhacso wadamada Carabta qaar ka mid ah, Libiya iyo Syria iyo Ciraaq, waxaan wadamada ka dhaco dhan ba.
Waqtigana waa inuu gabaabsan.
Waxaa saasa ku dhacaysa, laakiin hadda Mustaf iyo Etoobiya badankeedba waxaa ku dhacay kacdoon nidaamsan. Markuu nidaamka dhacan waxaa u fiican in nidaamka qaataan. Waa ka dowladda faylkeedii koo intana ku halaysnayd. Anigu markaan tagay meesha ajentan leh, anigu xaggan intaan ninku ku xun yahay qac intan tiiri inuu hawsha waxaysto, laakiin hadda
Halkana way toosaneed, halkeeda ka socoto.
Ka socoto. Laakiin hadda nidaamka hadda tiraahdo su-aasha sida xagga dhaantadana, horta waxaa jiray dadku kala xidhnaa caadiyan, Etoobiya dhan baa xidhnaa. Gobolka Basahana lasoo xaroo dhaanta tumanayo ma ahayn. Ginbot 7 waxay kasoo lugaysay Eritrea xuduudkeeda, waxay ku imaatay magaaladeeda.
Iyo gawaadhi rata Orom iyo Ole sidoo kale, teenina sidoo kale wey, weliba teen way dib dhacday.
Marka wadanka waa laga sameyn yahay.
Waa laga sameeyey taas.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Gaarisa Cable TV. Maanta barnaamijka waxaa igu martiha Cabdirashiid Dhanaane oo ah khabiir siyaasadda Geeska Afrika si maldahan ooga faallooda, isagoo markaasi ninkani uu yahay nin abwaan ah oo maaragta si goobyaanimo ama erayo sarbeebyo u isticmaala siyaasadda Geeska Afrika iyo gooraha qaarkood caalamkaba. Aad baad umahadsan tahay, Cabdirashiid, soo dhawaad.
Adigaa mahadsantahay.
Mahadsantahay waqtigaad siisay. Magacaygu waa Hashim Maxamuud Baraar. Kusoo dhawaada Gaarisa Cable TV mar kaleeta iyo mar kaleetaan idin leenahay. Baraha bulshada ayaad nagala socon kartiin iyo xadhkaha magaalada Gaarisa, idinkoo magacaas nagala socon kartiin barta YouTube-ka iyo Facebook-a, halka aad xadhkaha magaalada Gaarisa naga daawan kartiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.